Markabka ayaa waxaa soo helay diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo uu Faransiisku leeyahay oo qayb ka ah ciidamada isku dhafka ah ee badda ee jinsiyadaha kala duwan ee gaab wareega badweynta Hindiya. Ciidamada Faransiiska ayaa waxa ay markabka ka heleen hub, sidoo kalena waxa ay ogaadeen in markabku aanu wadan aqoonsi lagu garan karo dalka laga leeyahay. Hubka ayay la wareegeen iyagoo tixgelinaya cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ee loogaga hortagayo in hub ay helaan maleeshiyaadka Islaamiga ee Soomaaliya ka jira. Isbahaysiga ciidamada cirka ayaa lagu ammaanay qabashada markabka oo ay u arkaan guul ay gaareen, walow aanay daaha ka qaadin xog ku saabsan cidda hubkaasi waday. Dhacdadan ayaa waxay la mid tahay dhacdo bilowgii bishan ay ciidamada badda ee Australia ay xeebta Camaan ku qabteen shixnada huba, taasi oo sidoo kale la sheegay in loo waday Soomaaliya.